Wafdi uu hogaaminayo musharax hore Cali Iimaan Xasan oo ahaa musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa ayaa socdaal ku tegey deegaanada Garhka Warsamaxaade, Weeraarta iyo Cadaadley, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah taageerayaashiisa iyo bulshadii kala duwaneed ee ku dhaqan deegaanadaasi, isagoo bulshadii kala duwaneed ee halkaasi kusoo dhoweysay u sheegay inuu hankiisa musharaxnimo uga tanaasulay danta dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweysay.
Ilma adeerayaal, dadweynaha waxaan leeyahay Qaasin meel buu wada maray. Haddaynu dadweynaha nahay, maanta waxaynu caleema saaraynaa, inu soo dhowaynaynaa Cali Iimaan Xasan. Waxa weeyaan ragdee waxaa jira khaldamad oo cid meel walba gaadhay, innagu cidna gaadhi mayno. Halkuu Qaasin maray baynu maraynaa, halka caqligeenna iyo cuqaasheenna iyo aqoonteenna martaynu maraynaa.
Keliya waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa musharax Cali Iimaan Xasan oo ah waax aad iyo aadan ugu baahnayn oonu la dhitinaynay oo naga maqnayd, laakiin ku gartay iyo isagoo oon cidina soo qasbin, cidina soo tagshiilinin, ayaa markuu caqligiisa la shiray oo aqoontiisa miisaamay ayaa waxa uu gartay halkay taallo himilada iyo wanaagga reerka Qaasin la yidhahda. Halkuu isku raacay buu gartay.
Soo dhaweynaa Cali Iimaan Xasan. Waxaan haddaan deegaanka Garhka lahayn waxaan ku soo dhaweynaa saxaabo furan. Waxaanu leenahay Cali Iimaan Xasan, waanu ku tabaynay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Waddani iyo taageerayaashiisa, waanu ku tabaynay, waanaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa Cali Iimaan Xasan, annagoo Qaasi weynaa oo baasha Qaasi weynaha, waxaanu u ballan qaadaynaa 5ta sane ee dambe inaannu dooran doonno hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. 5ta sane ee dambe soo ma dooranno.
Salaam, waxaan leeyahay waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa Cadaadley ahaan iyo xusbi ahaanba Cali Iimaan Xasan oo wada garanaysaan firfircoonidiisa iyo heerku ka maraya Kulmiye oo maanta aragtaan. Waxaan leeyahay Cali Iimaan, adiga iyo xubnahaad la socotiyo taageerayaashiinnu dhammaan, waar ku soo dhowaada xusbigii Kulmiye, xusbigii Waddani, waannu idiin baahannay.
Oo ah taageerayaasha Cali Iimaan Xasan, aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Welcome to open hand baanu leenahay dhammaan taageerayaashii Cali Iimaan Xasan. Waxa ay si mug iyo miisaan leh ayuu maxay tole ee ugu codaynayaan, ay la garab taagan yihiin cidda uu isagu yahay, cidda uu isagu maxay tole ku biiray. Aad iyo aad ayaan maxay tole aanu Cali Iimaan Xasan haddaan taageerayaashiisii nahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Caadiin Soltelko, waxaana yidhi:
Waa meelahan run ahaantii tartankayga xooggiisu oo runtii awoodda ugu badan uu ku lahaa taageerayaal badan oo abti, in adeer, ilmaabti, ehel, qaraabo, asxaab, tiimam kubadeed intaba ay ka astuunaayeen ayay horta halkan Cadaadley ahayd. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya anigoo oon tartamay inaan haddana ku soo noqdo Cadaadle oo aan fagaaro soo istaago, aan ka muujinayo taageeradayda aan taageerayo labada musharaxee ka sharaxan xisbiga Waddani. In yaro xog warrana ayaan idin siinaya. In badan baa su-aashaa la weydiinaya laygu lahaa: "War Calow, meel wanaagsan baad maraysay, halkii ugu dambaysay baad maraysay, maxaa kugu dhacay?" Su'aal wanaagsan bay ahayd. Jawaabteedii dee meelahaasoo kolba aan ifriiq yar kaga adiibo mooyaane fagaaro weli kama sheegin. Laakiinse waxaan leeyahay waayeel wax badanna de ma sheego, inta badan wax badan buu qarsadaa. Laakiinse sallaankii meel wanaagsan halkii ugu sarraysay anigoo maraya oo taageero marinaya oo wax walba marinaya ayaa haddana qadar Ilaahay dhacay. Waa lay quudhi waayaan u malaynayaa, waa laygu kacay, dhinac walba waa layga kacay. Xaasidka siyaasiguna wuu iska farabadanyey. Waxaa laygu eedeeyey inaanan isdiiwaangelin oo shardi ka mid ah shuruudda oo ah codbixiyihii inaanan isku diiwaangelin.
Taana waan beeniyey, hortiinana waan ku beeninayaa. Warqaddaa waad garanaysaa maan umaanaya. Maalintii dhaweedaan diiwaangelinta ka shaqaynayey ee aan miyii magaalaba dadka diiwaangelinaynay, dadka waxaa la siinay marka laisdiiwaangeliyo waraaq noocaasa, soo maaha? Intaan kaarka la doono waraaq baa la siin jiray, soo maaha? 2016-kii warqaddii la siiyey waa taa ee diiwaangelin tahay, seerfarkiina waa laga waayey. Taasi waa taa weeye.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.